Ku dhowaad 800 oo kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa Jimciyadda Nuurul Islaam si rasmiya ugu wareejisay mas-uuliyiin sare oo ka socday xafiiska arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madasha wareejinta deeqdan kutubta ah oo ka dhacday magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, madaxa wasaaradda diinta oo qaafta ee Wajaale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jimciyadda Nuurul Islaam, iyagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan kutubta ah iyo cadadka ay dhan tahay.
Anagoo guddoonsiinaynaa masaaxifta Qur-aanka Kariimka oo ka kooban 20 kartoon iyo oo markaa waxa weeyaan u dhigmaya 720 musxaf u dhigmaya. Masaaxiftaasi kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaan uga mahad celinaynaa oo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii qayb libaax ka qaatay kutubtaasi oo naga soo gaadhay dalka Jabuuti. Aanu wakiil ka ahaa runtii walaalkeen Sheekh Cabdirashiid wakiil ka ahaa iyo Sheekh Bashiir oo Raabitat Alcaalam Islaami u shaqeeya ayaa wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa uu runtii amar ku bixiyey in kutubtaasi ay sidii loogu talagalay usoo gaadho Somaliland. Sideediina markaa waa looga aqbalay. Annaguna waxaanu markhaati ka dhigaynaa inaanu ku wareejinay walaalaheena marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad, gaar ahaan majlis macalaha oo runtii shaqo wanaagsan haya.
Waxaynu joognaa magaalada Wajaale. Waxaa markaa barnaamijku uu yahay hay-adda Nuurul Islaam ee khayriga ah likhidmati alqur'aan alkariim oo kutub qur'aana oo 20 kartoona ku wareejinaysa waxa weeye Majlisul Aclaa qeybta waxa weeyaan markaa kililka ee Etoobiya walaalaheen. Marka 20-ka kitaab ayaa insha Allahu tacaala aynu hawshiisa u taagannahay.
Marka waxa weeyaan maanta kutubtani tira ahaan way yar yihiin, laakiin tay ahaan marka la eego waa kitaabkii Ilaahay oo maca tafsiirkii ah. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Wax ka badan haddayna soo gadaana waan idiin keenaynaa insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin maanta waa intaa yar ee tirada ah inaad naga guddoontaan ayaan aada ugu jecel lahay.
Kutubtan Qur-aanka ee ay keeneen baan uga mahad celinaynaa, waayo wax laysku siiyo kitaabka Qur-aanka ah oo laysu hadeeyey ayaa ugu qiimo badan. Waan uga mahad celinaynaa hay-adda Nuurul Islaam.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay Sheekh Cabshakuur iyo sidoo kale xoghayaha guud ee arrimaha Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Junayd Xamse Yuusuf, iyagoona uga mahadnaqay Jimciyadda Nuurul Islaam deeqdan kutubta ah ay soo gaadhsiisay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka wax kuu hadeeyey asagoo wax badan haysta iyo qofka kuu hadeeyey asagoo wax yar haysta, wuxuu haystay wax kaaga gooya, labadooda isku miisaan maaha. Marka kitaabta Qur-aanka yaraan iyo badnaan ma lehe, hal musxaf adduunyada dhanba hal musxaf baa ka qiimo badan. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay aniga iyo xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinaynaa walaalaha dhinacyada taagan ee ugu horeeyaan hay-adda Nuurul Islaam oo masaaxiftan insha Allahu tacaala aan kala wareegayno. Sidaan horey u sheegayna ay tahay qiimaha ay xambaarsan tahay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, aanu leenahay Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku abaalmariyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.